Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Wararkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe. Taariikhdu maanta waa 19-ka bisha afaraad 2026, waa maalinimo Axada. Soo dhawaada wararkii ugu doorka roon. Xiisadda ka dhexaysa Iiraan iyo Maraykanka oo sii kordhaysa, xabad joojintii Israa'iil iyo Lubnaan oo 10-ka maalmood ah oo ay ka jiraan iyadana caqabada kasoo kordheen, mudaharaadyo ka dhacay waqooyiga Israa'iil, Iiraan iyo Pakistan oo ka wada hadlay qadka taleefonka, labada wasiir ee Iiraan iyo Pakistan oo qadka taleefonka wada hadlay, marinka saliidda ee Hormus oo xiisad ka taagan tahay u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan, tijaabo gantaal Waqooyi Kuuriya oo tijaabisay gantaaladeeda ridada dheer ee ballistic ah, dagaalkii Ukraine iyo Ruushka oo asigana meeshiisi kasoo socda, kasii socda, xiisada siyaasadeed oo Hindiya dhexdeeda ka taagan. Wararka kale iyagana waxaa kamid a dhaqdhaqaaq duulimaadadii Iiraan oo dib u bilaabmay. Wararkii oo fidsan. Duulimaadadii Iiraan oo dib u bilaabanaya. Iiraan ayaa qorsheynaysa inay dib u bilowdo duulimaadyada caalamiga ah ee ka baxa madaaradeeda kadib hakad la xiriirinaya xaaladda amniga oo hore loo hakiyey, iyadoo laga baqayay inay dagaalku uu sii socdo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan iyo Pakistan wadahadalada qadka taleefonka dhexmara xaalad u dhexeysa Maraykanka iyo Iiraan oo ka dhanka Iiraan kadib wadahadaladii qadka taleefonka ah. Labada wasiir ayaa ka wada hadlay horumaradii ugu dambeeyey ee gobolka, caalamka, sidoo kale xiriirka labada dal, sidoo lagu sheegay bayaan ay faafisay Tasniim News Agency. Waxayna si dhaafsadeen fikrado ku saabsan xaaladda dagaalka, arrimaha siyaasadda ee gobolka. Dhanka kale, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa horay baraha bulshada uu ku sheegay wadaxaajoodidii inay Mareykanka oo Isniinta u safri doonaan Bakistan si ay u qabtaan wareeggii labaad ee wadahadallo lala yeesho Iiraan, taasi oo aydana ay wax iska weydiiyeen. Dad gaaraya 150 qof oo Israa'iiliyiin ah oo ka yimid magaalada Kiryat Shmona ayay ku taalla waqooyiga Israa'iil ee ku dhow xadka Lubnaan ayaa safar West Jerusalem u safray si ay uga hor mudaharaadaan xabad joojintii Lubnaan ka hortagga safaaradda ee Maraykanka. Heshiis 10 maalmood oo xabad joojin ah oo u dhexeeya Israa'iil iyo Lubnaan ayaa lagu dhawaaqay, waxayna sheegayaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu ballamiyey Jimcihii. Heshiiskan ayaa waxaa lagu tilmaamay inuu taageerayo xabad joojin ballaaran u dhexeysa Maraykanka iyo Iiraan oo uu daba socdo. Dadka ku nool waqooyiga Israa'iil marar badan lagu weeraray gantaalo ridada ku rideen Xisbullah ayaa si carale uga fal celiyay heshiiska, waxayna sheegeen in Xisbullah weli khatar tahay oo aan hubka laga dhigin. Saas darteed xabad joojin in la galo annagay khatar nagu tahay, oo magaalada waxay leeyihiin guryahaynu kuma laaban karno, caruurtayna ma nasanayaan oo gantaala lagu soo ridayaa. In maanta xabad joojin noola keeno waxay nagu tahay dhibaato ay nagu tahay, iyadoona Xisbullah hubka laga dhigin. Waa sida hadalka u dhigeen. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay in madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka uusan u safri doonin Bakistan si uu uga qayb galo wadahadalada u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan sababo la xiriira arrimo amni. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay in madaxweyne ku-xigeenka hogaamin doonin wafdiga Maraykanka oo wadahadalada cusub ee Iiraan ka dhici doona Bakistan. Trump wuxuu sheegay Trump in sababtu tahay walaacyo amni oo ku saabsan safarka, wuxuuna u sheegay ABC News keliya waa sababo amni awgood, waa nin wanaagsan. Hore waxaa loo sheegay in safiirka Maraykanka ee Qaramada Midoobay Mike Waltz iyo wasiirka tamarta ay sheegeen inuuna hogaamin doonin wareegga cusub ee ka furmi doona wadahadalada la filayo inay wafdiga Maraykanku kasoo baxaan Isniinta ay usoo safraan Bakistan, wadaxaajado dhici doona Islamabad laga bilaabo maalinta Isniinta, siday hadalka loo dhigay. Oo madaxweynaha Maraykanka hadalka u dhigay maana sababaynin amniga uu sheegayo iyo waxay ka baqayaan.
Madaxweynaha Maraykanka ayaa sidoo kale sheegay in Iiraan samaysay xadgudub halis ah oo ka dhan ah heshiiskii xabad joojinta, balse uu rumaysan yahay in heshiis nabdeed uu dhici doono, si kasta ha ahaatee, si wanaagsan amba si adag, siduu hadalka u dhigay. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay in Iiraan ay jebisay heshiiska xabad joojinta si weyn, wuxuuna sheegay in heshiis nabdeed ugu dambeyn la gaari doono, ha noqoto si nabad ah amba si adag. Maraykanka ayaa Iiraan waxay sameeyeen horumar wadahadal, laakiin weli aad bay u fog yihiin inay gaadhaan heshiis kama dambays ah, sida uu sheegay madaxda wadaxaajoodyada Iiraan. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Iiraan Saciid Khatiib ayaa sheegay in aan weli la go'aamin taariikh cusub oo kulan foolka fool ah oo lala yeesho Maraykanka. Wuxuu sidoo kale dhaliilay Washington, iyagoo sheegay inay diiday inay tanaasusho dalabkeed, dalab xad dhaaf ah ay soo bandhigday. Israa'iil ayaa iyadana weeraro ka fulisay koonfurta Lubnaan, kastoo uu jiray heshiis xabad joojin ah, waxayna sheegtay inay samaysay qad jaallo ah oo lamid ah kii hore u dejisay Qasa. Waxayna u eg tahay inay xabad joojintii ay ku xadgudubtaba markii ugu horeysay Israa'iil ay ku xadgudubtay. Lama garanayo waxaa ka dhalan doona inuu sii socon doono heshiisyada la gaaray iyo inay burburi doonaan, balse xaalka Bariga Dhexe waa gibi dhaclayna. Marba mar ka dambeysa waxaa kasoo baxaya warar cusub. Madaxweynaha Maraykankana marba mar ka dambeysa hadalla isdhaafsan uu ku hadlayaa, maruu TV waraysi siiyo iyo maruu Twitterka uu kusoo boosgareeyo hadalkuu doono uu sheegayaa. Marka xaalka Bariga Dhexe waxaa la arki doonaa meeshuu caga dhigdo, balse xaalku wuxuu u egyahay inay wareeg labaadoo dagaala la aadi doono sidii hadda xaalku egyahay. Marinka Hormus waa marin muhiim ah iyo Baabulmandab oo iyagana Xuutiga ay fadhaan. Haddii dagaalku mar labaad lagu noqdo, waxay u ekaa doontaa inay marinka Hormus iyo Baabulmandab ay xirmi doonaan. Taasna waxay sabab u noqon doontaa in caalamka ka dhaco sicir bar adag iyo inay ka dhaco maciishadaha hadday ahaaleed iyo shidaalka, oo wadamo badan oo shidaalka Bariga Dhexe ku nool ah waxay gaari doonaan inay baaskii la qaataan oo baabuurta la baakimo haddii dagaalku mar kale soo laabto, labada marin la xidho. Hadda marinka Hormus a cariiri ahay waqtiga dagaalku socday, marinka kalise wuu furnaay, balse labada marin waa marinada ugu muhiimsan ee shidaalka Carabta oo maro ee Bariga Dhexe iyo hadduu ka yimaado maciishadaha kala duwan ee Bariga Dhexe kala goosha. Haddii labadaas marin xirmaan, waxay noqon doontaa in laga wareego Koonfur Afrika oo ku qaada doonta 14 maalmood oo dheeraad ah oo shidaal badan iyo qarashka oo qaalid noqon doono. Sidaa darteed waxay noqon doontaa inay mar kale sicir barar ka dhaco shidaalka iyo maciishadaba haddii wareega uu dheeraado, maraakiibta ku dheeraado. Wixii warare kusoo kordha wararkayna dambe iskula socon doonaa. Video noola garay nana soo follow garay. Salaamu calaykum.